Natiijada horudhaca ah waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan.
Nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka nagala shaqeeyaan si hagarla'ina. Waxaanana gaadhnay qodob waktigii aan odhan lahayn intanaa nagu filan, wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay sida caalamku u nool yihiin, sida waddamada darisku u nool yihiin inaan u noolaano.
Qofka aad muxuu ahaayey baas hubkaaga ku aaminaysa waa inaad gartaa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad og.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xirtay in ka badan 2000 oo akoon, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin kuwa shacabka ay la wadaageen hay-adaha ku shaqada leh in ay korjoogteeyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ay hareer taagnaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Al Cadaala oo hadalka ku horreeyey ayaa warbaahinta madaxa bannaan waxa uu la wadaagay.
Waxaan ku faraxsannahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficila loo bilaabay 80 maalmood ka hor uu sameeyey natiijo weyn, isla markaana uu saameyn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay taleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horudhaca ah waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanay weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan hay-adaha, iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya taleefannadii hore loola wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkan aan ka xusuusinno.
Dhankiisa, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku wargeliyey in uu bilaabanayo howlgal ballaaran oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, mujtamaca Soomaaliyeed inta ugu badanina ay ku nool yihiin. Waxaa dhowaan ka bilaabmi doona qorshe lagu sugaya amninka oo ay ka qayb qaadanaya hay-adaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyaga la'aantood midnimo ma gaari karno, iyaga la'aantood dalka ma sugi karno, nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka nagala shaqeeyaan si hagarla'ina, si sida caalamku u nool yihiin ugu noolaano. Waxaad xaq u leedihiin 30 sano iyo ka badan ayaa waxaad ku jirteen muxuu ahaa dagaal iyo maalinba weji cusub iyo maalinba dhagar cusub. Waxaad xaq u leedihiin maanta waxaanana gaadhnay qodob waktigii aan odhan lahayn intanaa nagu filan, wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay sida caalamku u nool yihiin, sida waddamada darisku u nool yihiin inaan u noolaano.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isagana dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey baas hubkaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad ogtahay, waa inaad taqaanaa. Haddaan la garanayn, waxa weeye halis baa lagu jiraa. Waxaan muxuu ahaayey ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, dadka Soomaaliyeed ID lahaadaan.
Dadka Soomaaliyeed hal qof, qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran, magacaa loogu yeedhiya, meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto, ka war, soomaan gara, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas weeye. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo, oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoona qofku ka cabsanayn, wuxuu ka walwalsanaya jirin, dalkiisa ku noolaado, ka shaqaysto, maal gashado, isagoo ku faraxsan, meel walbana ka aadi karo. Taas weeye taan ku soconnaa, taas weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fariinta ugu dambaysa: walaalayaalo, sidaynu ku soconnay inaynu god madow noqonno, innagana laynagu qasho, ummaddeenna lagu baaba'sho, innaguna isu qarinno, muxuu ahaa inaan ka gudubno wey, inaan ka gudubno taas wey, oo wuxuu xaqiiqada loo tago, oo muxuu ahaa wixii qaldan waa qalad la yidhaahdo, wixii dil u socda waa muxuu ahaa ka joogsan la yidhaahdo, wixii aad kari weydana aad muxuu ahaa hay'adaha amniga u soo sheegto. Taas weeye inaynu ka wada shaqayno. Amniga wadajir baynu ku ilaashan karnaa.
Bile Mirabere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.